Xasan, lacagta balansigaaga, lacagba markii lasoo qaado maskaxda ku xanuunaysa, I know.
Fiiri.
I'm talking about this.
Ah, ah.
Waa su-aal caadi.
Maba ka hadli karno baan.
Maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab channel. Waxaa idin hadlays miskiinteeda in Cabdiraxmaan. Soo dhawo, Xasan.
Waa dhowahay 100%. Laga yaaba videogan inaa ka daawat sidoo kale Facebook pageka Soy Films.
So maanta waxaa ku wadaa 10 su-aalood, 10 number, 10 numberskas numberaa qabsanaysaa within 1 up to 10. Su-aalaha ku xusan waan weydiini.
Yacni 10 nambara aday haysataa. 10kaas nambar calaa nambar ani aad doorto su-aalaa dul saaran alee weydiin doonaa. Wax la iska bedeli kara ma jiraan?
May.
Malooba.
No bedel waa questionkan, haddii bedel ma jirayso.
Okay.
Waa qasab.
Wax oo xuji iyo ciqaabna ma ku jiro?
May.
Just waa direct questions waa. Okay, asxaabta muuqaalka like saaraya, si fiican u like garee, share garee. Waryaaba ay haystay Xamid, su-aalahaaga ani ma jecli koo dheh. Okay, inta ka bilaabana numberka.
1 up to 10.
Waxaa i weydiisaa number 7 i weydiiy.
Okay, number 7 waxaa kugu xusan farxaddii ebed kugu horreysay. Adi maa create garaysata mise qofka kuu create gareeyay?
Yacni farxaddii ebed iigu horeysay ma qofaa ii sameeyey mise anaa samaysay?
Adaa Samaysataa.
Horta wax Ilaahay ii suurtageli waa, laakiin waa mid ani ku dadaalay.
Okay, adigana daawanayana commentiga kusoo qor, qof maa farxaddaada ka dambeeyay mise adaa ka shaqeeyey? Okay.
Okay.
7 waa kaa tagtay.
Okay.
Nambarada kale.
Number 5.
Okay, number 5 waxaa weeye gabaraa shukaansanaysid ama whatever. Lacagta ugu badneeda gabar siis meeqa waay?
Gabar oo shukaansanaya?
Whatever waxay noqotaba.
Gabar aan shukaansanaya lacag ma siinayo, lacag ma sugu maan buligay.
Okay, so 7 and 5 way baxeen. The other rest numbers?
9.
Okay, number 9 waxaa ku xusan jacaylkaagii kugu horreeyey maadaa sheegatay mise waa lagu sheegtay?
Arneo meesha wareer lagu haya guys, wallahi billahi. Ada su-aal ku weydiin karaa? Waxaan maxaa ka aba inta keentay? Yaa kusoo qoray?
Qof ma ii soo qoran, anaa jeclaystay inaan ku weydiiyo, inkastoo asxaabta Umu Xisaab oo dhan ku xiran, walaa Instagram walaa Snapchat walaa TikTok, kulli ay dhahaan prank, prank soo samee, prank, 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 prank.
Ma waxaa dee taas waxaas dabaalo dhime horta guys, pranki wax fiican oo malayn.
Dada ii soo qoray, soo dadkaas maxay rabaan prank?
Bas dadka warkood iska dhaaf yaa.
Okay, ay number 9 nooga jawaab.
Number 9 maxaa dhahday?
Jacaylkaagii.
Ha, horta ani haddaa dhaho waa lee sheegtay, dadka qaar faniya u arka, qaar fooday u arka, laakiin xaqiiqatan ani maya, markaas aad u yaraa, markaasaa jecel jecel makasii soo baxay, laakiin waa lee sheegtay.
Okay, so jacaylkaaga kugu horey qofaa kuu sheegtay.
Ahe.
Okay, the other numbers, 5 iyo waxaa kaa tageen 7 and 9.
Sax. Waxaan qaadanaa 3, number 3.
Okay, markaa xanaaqdo yaa ku ciil furataa, number 3?
Markaa xanaaqaa?
Dadka way kala duwan yihiin. Qofaa markuu xanaaqo quiet galaayo, qofaa markuu xanaaqo iska seexanayo, qofaa markuu xanaaqo fun soo qaadanayo, banaan iska aadayo, qofaa qof ku ciil furna, adiyaa ku ciil furtaa.
Horta mostly ani dadka waxaa ku jira markay xanaaqaan shakhsiyadooda iyaga le isqabta, ayaga le yani banaan iyo waxaas iyo ina aada laga yaabaa, yani hool markaas aanan haynin.
Shaqsi waa hadda shaqsiga ku ciil furtid yaa waa, markii laga reebo fun inaa qaadatid, inaa seexatid, inaa maxaa la dhahaa ishig banaan aadid.
Adi le badan because adaa inta badan isla joognaa.
Okay, one, two iyo waxaa ku haray four, five, six iyo eight.
Number 1.
Okay, number 1. Okay, qofka gar iyo gartaro ku wato noloshaada markii laga reebo familigaaga yaa waa?
Qofka hee?
Gar iyo gardaraba ku wato markii laga reebo your family.
Familkeyga markii laga reebo. Ah, qofta aan jeclahay.
Okay, other numbers?
Because ayada Qoftaas ayadaa mostly waxay ugu dulqaadanaya haddaa qaldana iyo haddaa saxanaya, way ugu dulqaadataa, soo ayada.
Okay, maasha Allah. Okay, nambarada kale, three, four, five.
Five.
Number five waa qaadatay.
Three waa qaatay. Waa ani waxaa kasoo bilaabay tirada kisiga dhan.
Four. Maxaa ku haray?
Dhabanaa ii dhima, four aa rabaa, number four.
Okay, markii dhibaato ala kulanto ama problem la kulanto, markii laga reebo familigaaga, qofka ugu horreeya ala share garaystiyaa waa?
Gabadhaan jecla xiriirkaiga la dhexey.
Okay, six aa ku hartay marka iyo 10.
Number two waa ii hare.
Iyo two.
Weydii two.
Okay, Xasan, lacagta balancigaaga, lacagba markii lasoo qaada maskaxda ku xanuunaysa, I know.
Fiiri.
I'm talking about this.
Ah, ah.
Waa su-aal caadi.
Maba ka hadli karno bani.
Maya, lacagtaada ma rabi, ani lacag ma rabi.
Aan rabaa ama rabaan?
Maya,
Lacag ani adi maba ka sheekeysan karno, waayo adiga ma jeclid lacag dhan lagu weydiiyo. Haddii lacag lasoo sheego, waxaa dhihi tuur ha idhihin yaa lacag xasooya tuur ha idhihin yaa.
Maya, hadda tan way ka duwan.
Maxaa marka tan?
Iyo qaado iyo isii way ka duwan tahay.
Tan maxaa waay? Tan maxaa waay?
Tan maxaa waay? Balancigaaga oo yacni bangigaaga ama whatever, markii lagu dhaho Xasanow, maba taqaanidba, qiyaaso intee ku qiyaasa.
Adi maxaa bangi balanceiga igu geliya afaris maanta?
Maya, yacni qiyaasaa lagu dhahay bangigaaga imisa kugu jirta, adoo ogtahay hadda wixii kugu jirmo, adoo ogeyn ka soo qaad, imisa ku qiyaasan lahayd? Tiro badan maa sheegan lahayd? Tiro yar maa sheegan lahayd?
$5 qiyaasana.
Wax macquul sheeg.
Macquul waa maxaa? Ani su-aal ay weydiisay.
Okay, nambarada haray six waxa waaye 10.
Eightna wuu ii hare.
Iyo
Six weydii.
Number six waxa weeye, gabar qaylo badan mise gabar khiyaano badan kay jeclaan lahayd?
Balaaya a ku khayaanto, balaaya a ku khayaanto. Khaylada qofka markuu xanaaqsan yahay waa deji kartaa. Qof khaylo badan waxaa ka badan in dhulka u dhigto, inaa hadallo naxariis la kula hadashid, laakiin si walbay u kacsan tahay, waxa waaye qofkaaga inaa inta soo qabatid, soo dhawey kartid si fiican. Waxaasaa ka adag khaylada, laakiin khiyaano xal mala khiyaano. Soo gabar khaylo badan.
Iyo better gabar qaylo badan.
Yes.
Okay, nambarada kale eight iyo 10.
8 iyo 10, 10.
Okay, number 10 waxaa weeye, ma jiraa qof habeen u sheegtay oo hadda ku daawanayo?
Ya Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa, Xamdiyey, maanta maxaa yaa wax ku soo siyaaday maanta?
No, qof oo been aa u sheegtay oo maanta channelkaaga ku xiran ama keyga ku xiran, Oo keyga ku xiran oo ku daawanayo ma jirta oo?
Maanta waa lagu soo dirsaday adi. Waa lagu soo dirsaday maanta.
Cid ima soo dirsan, su-aalaha anaa wato, waa kana WhatsAppkaygu igu qoran yahay. Haye, ma jira qof been u sheegta oo maantadan ku daawanayo? Ama ha noqdo inuu TikTok kaa arkayo, ama ha noqdo inuu kaa arkayo WhatsApp statuskaaga, Snapchatkaaga ha arko, YouTube-kaaga ha arko.
Hooyadey waay. Hooyo iska raali lahaa, maamada le artaa inaa igu dirta adiga kaana qabta. Hooyadey waa hooyadey. Hooyaan been u sheegi jira markii yaraa, because run ma loo sheegi karo. Dugsigaa lagu diraa, balooniya aaday.
Yaraantaada ma ka wadi, hadda intii aa caanka tahay.
Hooyo le waay, qof kale been looma Waxyaaba badan iyadaa lagala baqaa.
Ilaa hadda hooyo been u sheegi. Hal number oo kuu haray marka, eight.
Number eight ii sheeg ade, halkale baare Joyce Male.
Okay, number eight waxaa ku xusan, ma jiraa qof damca inuu igu kaadira ani ahaan oo na daawanayo weliba?
Qof yaal mase qof ma badsan karaa? May, sharciga iyo qaanuunka barnaamijka miyuu ogolya inaa badsado?
Inaa badsatid ma ahan, ma jiraan yacni, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Waxay Dad badanaa jiro. Dadkaas waxaa leeyahay, waxaa waaye dhibaata lifekaaga kugu filan, noloshaada ku mashquul, si wax ku qabsataa. Qof dhallinyaraa tahay, waxaasaa kaa badan like dadka kale dhan biisa ku naqan, iska dhaaf.
Biniaadanka sababaha ee Biniaadanka mostly sababaha dadka ay u dabagalaan waxaa u keeno camal la-aanta. Inaad laba qofood isku dirtid waxaa kuu keenaysa camal la-aanta qolkaa ku xirantid.
Aada duliyaa ma isku dirta?
Wallahi weligay iskuma dirin.
Anaab qof igu dirtay adee.
Yaa kugu dir?
Ma ogid.
Yaa kugu dir?
Jimmy B.
Goorma kugu dir?
Shalay leb isku diraysa.
Sagaashanka idinkaa isdilaaya ee goorma isku keendira? Maba
Adaa shalna isku dirtay, adaa shalna isku dirtay. Gurigaa soo xirdhaay adi asi ma xiri kara miya? Muxuu hadda kugu dira adiga? Elevatorkaa ba ag taagan tahay, kaas isku dir.
Dir ma aha, waxaas waxaa waye shaqo isku dir.
Shaqo isku dir maa, isku dir alla alaabtaas.
However, weligay aan horta qof iskuma dirin, Ilaahay aana ka magan galay, because waxaa camal kala ah haystaa ka badan inta.
Okay, ani runta sheeg, yaa runta sheeg. Ani intaa isnaqaano weligay yani qof Negative ma kaaga sheegay qofkaas qof xun waay, waa ma kugu diro qof bini aadan oo adaa ogtahay inuu qof wanaagsan yahay?
Maya.
Mi fahanti horta?
Yacni weligay.
Qofa adi ogtahay inuu qof wanaagsan yahay, ani Xasan aan isku day inaan qofkaas qof xun kaaga dhigo?
Maya, maba ka sheekeysana qof. Way jiraan dad hadaladooda
So ani isku dir ma igu taqaanid, sax?
Ma kugu aqayni.
Okay, inta soo muhiimad.
So qofkii lagu yaqaano inuu dadka isku diro, indhahooda laga aqristaa.
Ma go ani nadiif ah.
Kolley ani Xasan indheen soo aqriya, qofkii labadan u dhow inay dadka
Dadka oo diri dhaa inta soo dhaari ku dhan adi dad badan isku dirta.
However, muuqaal.
Guys, aad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like garee, share garee.
Okay, Xasan, inta su-aal ku weydiiyo, 1 up to 10, kee kugu adkaa?
Lacagtii ii dhaaf, lacagtii ama hiisi mar dambena ay weydiinin.
Qaybta lacagta dhakhtar inaa ka aada waa marka.
Adiga adi ma banoolaa kartid adoo lacag sheegin, adoo adiga hal eran adduunka u nacbanta wadna qabada kugu yahay, hal eran adduunka u jeceshahay. Elna waxaa waaye ereyga l adduunka u jeceshahay, ereyga nna adduunka u necabtamo.
Whatever.
Maya, war tafa waa sheega. Na horta maxaa u diidaa? Na weydii ereyga na, comment kusoo weydii ereyga na maxaa u necabtaa ama n.
Na maxaa ninaca?
N.
N dee waa na dee mo.
Laba shay adduunka u nacbantahay in lagugu soo lifaaqo, naar iyo
Ninac.
Soo qora comment ku soo qora.
Intaas ku egyahay.